Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku wardiyeyna.
Waliba jeela ardayda geedka shahaadooyin laga guddoonsiin doona ini macallimiintii oo wala baraynayo xaflada qolyo diyaarin arag oo hadiyada macallinka kusii guddoonsiin doona insha Allah. Macallimiintii marka hore ku bilaawo doona, waliba barnaamijkan idin furfuri doona Ustaad Ismaaciil Ibraahim Amiin oo idin faahfaahiyi doona ulajeedkeeda kan isku kooy.
والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad isku leh oo nin suurtageliyey inuuna ha gebagabaysan ha dhamaysana course oo magaashiisa geli ku aragaytan hayti Human Resource Management. Koorsadaasaytii mayba ha aas-aasay mise ha kusoo dayne jaamacadda Bay University. Mayba iska jarana koorsooyinka meelu kusoo dayn, gaar ahaan human resource managementiga, laba qeybood: qeyb oo hayti dad hawada hadhigdaaya halsin iyo qeyb kale oo lanka tiragelay professional diploma oo iyana socotay muddo la-eg, yani 6 bilood socotay. Koorsada human resource management mayba mahadiya isku leh jaamacadda dib macallimiintaas oo meelka sawiran, gaar ahaan saaxiibada Ustaad Cali iyo Ustaad Xasan Simba, oo yacni handhabar adeegeen mise diyaar ahaayeen iyo casharo gudbiyaan ardaydiyo walhanbaraden, dagaaladiyo walhanbaraden iyo walhanbaydayo. Marka koorsada haddii aan overview ama yani hor halmar kormeer malay ahayti, mayba bilaawtay koorsada human resource management bili 9aad 2017 yaa bilaawtay ilaa iyo hadda yaa socotay. Qayb kale oo may jirtay oo 5 bilood ama 6 bilood hayti oo yaa bilaawtay bili 10aad 2017 ha bilaawtay oo yaa hani dhamaatay labada qayb. Qaybta halkisina ah ama yani qaybta oo laga tirigalay ardayda jaamacadda dhigdaayaan laga tirigalay, mayba ku bahaayeen ilaa iyo sagaal maad shan duwan. Mayba ku koobnaayeen saddex tri semester ama saddex bilood kala biyaay waay. 3 bilood kasta may la qaadanaayeen saddex maada, mayba ku koobnaayeen marka sagaal maada ku koobnaayeen. Qaybta kale oo 6da bilood oo ardayda ka qalinjibiyaayeen, mayba laga tirigalay ardayda oo form fourada oo qalin sanadku ha dhamaayeen, mayba ha soo tayeen muddo 6 bilood eh, maybana ha qaadana maadooyin dheereen ilaa iyo lix maado dheereen ka qaadana. Ardayda oo qaybta 6da bilood oo madiyoor hasrajisgareeyay arday iyada tira badan ilaa iyo 100 dhowre, laakiin tirada oo dhabar adeegtay oo diyaar nagade Iyo waqtisho iyo yani juhdisho iyo kubiya iyo dhamaystiran koorsada human resource management oo suurtagali tiradii mayba deerase 29 arday. Qaybta oo habkisina oo yani laga ardayda jaamacadda dhigadaayeen oo iska dhex jiraan arday semester 8 arday jaamacadda dhamaysade, arday semester 4, yani qeybo soo duwan ardayda qomanta laga tirgali yeena ardaydaas oo dhamaystiran koorsa iyo suurtagal dhamaystiran mayba nagadanahe 29 arday kalena. Saas dartiye geedka mayba nin qalin jibiyayte arday deerasa 58 arday deeras nin qalin jibiyay. Hal mar sacbis aan dhooqdaysi. Koorsada marka marxalad see marta, yani marxaladooda soo duwan marka mayba jiran challenges ku jiran sidii ogsantiin, yani walbarashada xilligeed mayba baahan tahaa dhabar adeeg iyo adkaysi aan baahan tahay. Mayba xasuusan dadkii koorsada bilaawayeen ama yani koorsada asaasi badiisho iyagu suurtagal iyo dhamaystir. May xasuusne arday oo koorsada niina bilaawdeen markii muddo socotay aajiseen oo haddana markii koorsada dhamaatay ereen koorsadii hata hor aan inago oo aan suurtagal waay, laakiin mayba suurtagalay keliya, laakiin dhabar adeeg oo diyaar anagadi inuu isku faa'iidaysa koorsadaasaytii oo jaamacadda yeesho. Markaan meelaha gudub marka human resource management koorsadaasay tahay oo yani muhiimadiya gaarka lahayd. Markaan meelaha gudub may jiraan marka yani koorsooyin kale oo jaamacaddii iyagoodii oo sanad kasta dhibi doono oo sacmal dhihi doono mabila insha Allah. Markii la gudub yani waxbarashada aadigeeda formalka ee jaamacadda la gudub, koorsooyin badan iyo dareera oo sanadka dareera iyo sanadooyin kale oo bilaha insha Allah uu rajayn inuu bilaabo. Marka may baan lahaa geeka anoo adag dheeradaan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Saasoo kale ardayda mayba hambaliyeyihiin ama kabishaareeyihiin in badiisho oo bilaha insha Allah geeka shahaadadiyo macallimiintaan gadoonsiin doona gadoonsiin doona insha Allah. Badiyadan siin balan qaade dad badan oo ka goyn doona insha Allah bilaha.
Dhinaga iyo dadka hadalaya hor ku socdaan, waliba weeri doona Ustaad Yuusuf Cabdi Xasan oo ka hadala doona magaca macallimiin masaabtu macallimiin.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، mayba mahad iskale Ilaahi subxaanahu watacaala oo kulankan ama xafladan eedan quruxda badan niskashani iyo mahadle. Tan kale maybaan mahadnagaane dadka xafladda ha qaban qaabi oo yacni sida quruxda badan yoona ha qaban qaabiyeen mahadnagaan. Tan kale maybaan ku mahadnagay macallimiintii aan dhowr adeegan ini may laraayeysa xafladan yani suurtagali ini xafladda qalinjibin suurtagelisiya mahadnage. Intaas kudib, aan oo ka hadlo macallimiinta afsho oo macallimiinta jaamacadaha ee gobolkan Baay afsho aan oo ka hadlo, mayba runtii ardada eed iyo eedan ku baraarujiyaane insha Allahu ini may la raayayso dadaasho wadan walaalaha qalin jibiyina may waha diploma oo ah human resource management. Runtii keliya wal hal sano laka qaadadi may la raayayso wal eedan kooban u dareema kortaan, laakiin bilowgaas mayba la baahanyaa ini la sii adkay oo haddii tusaale ahaan ada baaj dhigada hayta, mayba la baahanyaa ini may la raayo dibloomooyin fara badan ada qaada sida kiinkaaban. Macnaha bajireediye waa baaka qalababa walmaqobadaas mayba lakiinku baahanyaa suugi inaada isticmaal. Suugidaasna mayba kiinagooda hore shahaadooyin ama dibloomooyin oo ka kaba doona oo korna kiin qaadaya, aqoontana ka hergeliyaya. Intaas kadib, runtii ardadan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, mayba haysadaayana fursad oo aan haysana ardaydii siinkooreyki oo gobolka andhalad. Runtii fursadaasna inay macallimiin oo heer sare ah siinkooyan gobolka diiwaanka laabada iyo oo aan ku talagalan inay la raayo ardaydiyo gobolka nool inay koran qaadan. Runtii taasna mayba muujiyaase Ini walbadan la siin lafadaa. Mar labaad iyo mar saddexaad mayba siin lahaa inay isan walbarashada kasii dadaalaan. Anoo ka hadalo macallimiinta afsho, mayba siin diyaar siin lanaa ini may laraa isu wali awoodana inuuna kor qaado siinka sameyn oo unuba ogoon intii una siinka dhaama. Intaas kadib, runtii fursadiisa haystan ma dareemo kortanke, laakiin may dareemo kortaana madiisan intu ku tabta meelood kala seetan ya ini may laraa ini fursad hata gacantinka jarta dareemo korta. Markii una gobolka warka bardaani oo dugsi sare inka dhigadaani, fursadan una hataa isin hataa haystan ma haysan. Xaqiiqatan meelgalan bani wala ka dhamaysani, rafaada laha mari, shidi laha mari. Den markaas kadiba haddana sidii ardayda oo yoona gobolkan ku nool sidii dhibaatada unahanintiidii oo kale dareenkii oo kale yoona ku badbaadin iyo dibankanagani inuu may lahayn koronqaadiska samey. Runtii arday markii lagu hadla, arday markii lagu hadla, saddex shay oo USA ardaygaas haysada xaqiiqatan wana barado ko. Sideedii shay may waa ini may laraay ardayga haysada raqaba. Raqaba macnaasha way waa means interest, inuus interesting lay walow isu barado, inuus interesting lay oo xiiseeyo. Taas ko wala barado kor. Tan labaad may waa ardayga inuus wala fursadan haysada fursa, waayo fursada mayba koo caawiyaase inaad walbarashada dhabta aada deerta fursada kiin caawiyaase. Because of haddii hadda aada fursad ban haysan ama diblomadan aan dhamay lahayti, waayo fursad aan heli, macallimiin aan heli, waa fursad kale, opportunity. Tan kale may waa power, means qudra, awood inaad leto oo xafido kor. Haddii aad waladada baradaas calculation badiyo, xisaab badiyo, adina ogood goran dhibsho malaa. Haddii aad xisaabtaas ogaada ama sideeda shay haddii aad isaada ardayga wala barado kor. Marka mar labaad mayba siin lahaa ardaydii aan dhabar adeegtay muddada ata ustaadkan ay sheegay walbarashadaas oo may laraay ka saabsan dibloomooyinka ee ini hore sii wadan. Dabcan bilaaw laywa ma emay laraay wal adinadoo dhamayti oo maadada dhan waa koobtime wala 4 sina, 5 sina, 6 sina lagu talagaliyo, wala adaata 1 year ama 6 month adaga dhamayaan. Mayba lagin kubaahanya baaritaan kale iyo meelo kale inaad uga baarta si aad haniiska. Mayba lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo yasin lahaa. May siin rajeeyay guul yasin rajeeyay insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad mayba siin qaybsadahaynaa farxadda oo isin geedka ka jartan oo qalanjabintiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waliba haddana weeranaya dhinigii iyo ardayda sii gudagalaana. Waliba weeranaya gudoomiyaha Aadan Cali Mayow oo ee gudoomiyaha ardayda jaamacadda Bay University, waana eega shahaadooyinka la guddoonsiin doono oo muddo hal sano iyo casharkii ha qaadayeen. Aadan Mayow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin eeda mahadsantiin. Marka hore maan mahadnaga faday Ilaahi subxaana wa tacaala niin suurageliyey geedka inti nagata geedkuna ku qalan bedelada fadni koorsadun hawadni muddada halka sana oo haytay human resource management. May kale mahadnaga faday macallimiintii iyo maamulkii dadaalka hani geliyeen muddada halka sana hayti, use ka horeeyey Ustaad Ismaaciil Ibrahim Amiin, Ustaad Capital, Ustaad Xasan Simba iyo Ustaad Cali Aadam Amiin. May lahaa Ilaahay san barakaay cilmigin, Ilaahay kawaala cilmo naafac leh, unin may rajeynaha intiina cilmigaas ku qaadi doono. May kale farxadda la wadaagay dhalinyarada geedka dadka qalan bedeladahay, koorsudan ku qalan bedeladahay, yaa hambalyay fadee, farxadda la wadaaga fadee. Ana doogay maxay ka koobay lama qodob. Jaamacadda Baay dadaal badan yaan galaysi hasaaro fadhi dhalinyaro badan oo tayo leh, deegaanku ummadun wadan taraayan.
Taas may daliilkiin ka ahaan un oo walbarashada caadiga wadana iyo geedka may dareemase intii un oo jaamacaddan dhamayna qaadadahayn koorsooyin badan, shahaadooyin badan, aqoonta ardadan eeda dhisanta. Taas may ku dareemaseha dadaalkii oo ka jaran maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Baay oo deegaanka munool badan oo muuqdan ha ka kordhiyin. May faday lahadala ardada wala bardaayan oo deegaanka wala ka bardaayan iyo waalidiintii intaan la hadala. Lama qodob wax kooba doona may ka maraysay ardayda. Ardada may dadaalan badan yihiin markasta may muhiim hata waqti ku faa'iidaysa. Rasuulka alayhi salaam alayhi اغتنم خمسا قبل خمس. May oo kusaytaha firaaqaka qabla shughlik, shabaabaka qabla haramik. Shaqahan lamada samay raaysiya macalshaydka ay geed fursad haysata dhalinyariyata haddii geed dhalinyaranimada ku faa'iidaysto wayta beriyay marka nagata makiin suura galaasa geed wala kiin suura galow beriyay inta kiin suura galaan. Marka may eedan codsaday waan dardaarmay dhalinyaradtii fursadda ku faa'iidaysada. Taas may daliil ahaa geed koorsada una bilaawani dhalinyarada un sheegni un ernina koorsada bilaanfadahay nasiib daro geedka dadka xabadda xaadiya jaran waana cilmana ma faa'iidaysan. Taas marka may kasaasana dayacaadda waqtiga la dayacay kasaas carabta meelaasana kullu aatin qariib warkasta oo la tiriyo oo la xisaabo eedan dhowyin muddahaasana eedan yarta un eedan yarayti, laakiin qofki walba baran eedan la badanay muddaha kasi lahaay mayba walbadan lahayti. Nasiib wanaag Ilaahi subxaana wa tacaala geedka suurgeli intii nagata xafladtan farxad un dhan wadaagano dhammaan asxaabtani la wadaagahayton eedan kama nage. May kala faday waalidiinta iyona sheega carabta meelaas ahaan waladul faqiiri laa tafaqah. Dadka deegaanku owlaadiyo hanti kabiyama fadaaya waa noola badan fadaaya. Saas dartiya marka waalidiinta geedka ku arday dhiirigeliyadii walbarti eedan kama nage eedan maasmi Ilaahay abaalsho janno kawaala. Saas lamida marka waalidiinta hadda fursada haystaan oo awlaadiyo dugsi sarata dhamaayeen jaamacado hamigan leh may waalidiintaas ku codsaday codsi andiray anti onaga hamigan leh walbarashada fadow walbarashada dhiirigeli la garab sugo lan arna 4 sano jaamacad fadhiyaasa 6 sano jaamacad fadhiyaasa lan arna war kasta dhamaadeen war kasta tirana leedeen. Marka may faday waalidiinta inti waalidiin awlaadiyo dhiirigeliyaan garab sugmaan. Taas may ku dareemaseha onaga markii waalidka dhiirigeliyo hamiya lahaadee horaan dareere. Markaa waalidiinta isaga faday hamigan leh inti awlaadiyo meelka aan diran war waalidiintaana bay dhow walbii baran bay dhow roogna bay dhow ka shaqaysadaayna dadka kale oo walbarashada meelo dhanka diri ku fursad badanna. May kala faday intaan ka daayay dadka Baydhabo warka baraday ku fursad badanyin dadka Xamar warka baradahayan han may adduunka warka baradahayan. Geedka haddii la helo qof Xamar warka barado waana shaqaysadow may war boqolkiiba eed yaro. Laakiin ardayda geedka jaamacado Baydhabo dhigadahay 95% shaqeeyahay ama full time shaqeeyahay ama part time shaqeeyahay. Dadka bershay lama shaqey haysadan sid shaqey haysadan dadka bershay hal shaqey haysadan. Laakiin Xamar ka yar dadka warka baradahay dadka PhD holderska iyo Xamar may waa shaqa kuwaysan dadka masterka iyo shaqa kuwaysan waran baadoo baaqe oo hatmid rays oo barashami le. Taas marka may nasiib qataa dhalinyarada geedka Baydhabo warka baradahay nasiibkaas haysadan fursadaas haysadan wa ana alfadla biyadi illah yuutiihi man yashaa. Marka may ku codsadan yihiin fadliga Ilaahay biye Ilaahay qof fadoo siiye. Dhalinyarada geedka Baydhabo roogan fursada haysadan waalidiintiyo saasoo kale fursadan haya aan may walba ka dardaarmay adoo aaday awkal roogta soortay ambuurada iyo kowkaga aamas iyo fursad haysata aadan may dhalays ogaadase heerkaa dalkoo qaadahay iyo heerkaad injeed cabir kor. Laakiin markaad Xamar seerta waalidka ma cabir kor walwal badan jara walbana jara. Marka iyada amaasintin dhammaan ardada geedka saagay oo ilwadaagay farxadda noocan may lahaa markar hambalyada eesin hambalye. Ilaahi subxaana wa tacaala may warsadaan intii tawfiiqdan waafaji. Ma aaminsana intiin cilmo barani intii cilmina na bari aaminsana cilmigaas naga barina intii jara ummado deersiin doono iyo aaminsana. Dhammaan ardayda maasiniin iyo martada kale ku qayb galli idan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha maweda maasanta xafladii weli reed markaa ku sii deerahaya iyo ardayda sii dareeran doona Waliba leeyahay meelun waliba hasurumahaya megele hasurumaya megele ku hadalaya may bilaanti booska sheegoon diniga bilaantiyan sii gudamo doon haddii lahayra. Waliba weerana Leyla Aadam Maxamed oo hadala doonta ardayda geedka inta xafladda iyo dartatiida liisuubi. Haddii ardayda geedka shahaadooyinka la gadoonsi haddii hadalahayn jaamacadda Bay University geedka xafladda ma qabsadan lahayn. Leyla.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay mahad shukri. Horta qof kasta bini'aadam ee hamigu leeyahay oo meerayso hogaami. Horta qof bini'aadam hadduu hami leeyahay oo meerayso war kasta usan baahanyo gacan qabadka war kasta war baahanyana oo mar kasta horta istaago, garab istaago, garab istaago baahanyo. Horta alxamdulillahi, alxamdulillahi mahadle. Kasta waxaan koorsaan iyo dhamaata haddana eedada loo koorsadaas ay qalin shahaadada siyaay qalan bedelaan. Haddii uu leeyahay meerayso farxadaadi waa qofka bini'aadam hadduu markuus warqama markuus shahaado qalan bedeldo mise markuus warkasiyo qof eedan faraxsan, horta farxadiisa waa isku kooban kormaya. Qof farxadiisa markuus kooban kor waa markuus farxadiisa keerta farxad kooban korma. Haddii una farxadaan hadda maalinta aan kooban korno, farxadaas una hadda noo muuqdo oo hadda waan koorsanaysin afku ka hadalayn walba na deersiyay dad oo meerayso muhiim zaaid zaaid eed eed qaaligaataana oo aana macallimiintaana, macallimiinta oo jaamacadda baa oo ninkelkan horta waa kuu sameeyma. Alxamdulilah, horta Ilaahay maanta macallimiintaan zaaid zaaid uga mahadnaqayaana. Taas daraaddeed macallimiinta horta lena eed eeda mahadsantiin macallimiintaan. Tan kalena una ardaydeenana qof markuu merayso arday qof walbarada markii lay wala baahanya qof garab qabado meeray garab istaago waa merayso war kasta qofka hooba wala bardeed naaba hor gobolkii lay wala barto barasho barasho maya macna seera tagtay. Qofka wala kale warbarashada zaa'id qaaliga wal baro kale qofka wala kale normal ku istaaganya. Haddii aad helo qof garab istaago oo markastana kale warbaro warbarashada sida sanada zaa'id ma adduunyada dhan nanka horumar deeri warqalay ku deeri horumar saasa deeri kale. Macallimiintaana eed eeda mahadsanyiin garab galan horta garab galan meelmi deerneena hooba wala ni barafada waa ni garab badasi warbar ni garab horumar ni deer badna ma tankalna ardayda oo qofka usi marka hore usi isla qaaban baahan oo iseero wala barnahay wala kintiray miseed meerayso mees dhagaay horta jiifeeda wala barnahay oo meerayso hadaf leeta hadaf leeyahay iseero. Horta alxamdulillah eed eeda mahadsan wala ismaaciil waaju meerayso unina inkastoo unina nagin dadkoo macallimiin barto ra'yiga nijeedka qaadana oo waan nagin dadkoo meerayso qaadana ra'yigaasi oo waan erag macallimiin siin kala jar erag unin dadaal yoon dadaal labadaan jeeda maadsana. Haddana qof kasta bini'aadamkana walba jeedaan kuus walaayso barad maskaan meelo mar walaayso barad walaayso qaada ahmiyadooda sida istisan qeexa. Horta walaayo hal baran wala qeexo kormee. Horta maasha Allah, war meel waa xaqle waa xaqle la qeexo kor, waa xaqle la qeexo kor. Uni wallahi na bari kolley aqoon kororsi inkastoo hadda hayna arday oo marayso secondary meelaasele ku baahan oo zaid firfircoona isaga jar yoo walba ninku jeenta oo wiilada oo macnaha xilkii oo intuu mas'uuliin intuu mas'uul intuu taasna mahadsiin macallimiintaan zaid aan ma naqaan. Tankaan jaamacad baa koob oo marayso jaamacad baa koob jarfada geed koorso una shahaadada qaadan oo ma jarfada maha ma jarfada jaamacad baa jiritaankeeda waan eed horta jaamacad baa jarfada koorso wala qaadan jiritaankeeda eedeedan marayso anka faraxsana shahaadadu qaadayo oo marayso farxad qof oo korna baa hadaa kastoo dadka waa kar mooshana farxad badan oo sheegtay obsi wada jarfaya waan eedeeda mahadsan.
Bay University yeeda hadda isdiyaariyay sanadkii lamaad yeeda, baajkii lamaad yeeda darsiya hayta. Xafladaasi hadda jaamacadda Bay University yeeda isdiyaariyay sanadkii saddexaadna ardayda yoon hadda buugga difaacnaya. Waliba kale xusid mudan ama santa ku hambalyeeyay ardayda geedka la fadhiyada oo sanadkii gadambo yoona jaamacaddii oo hadda dhamaysteen keliya buusha difaacdowkii oo andhimanyiin. Jaamacadda Bay University waliba lahaa markale hambalyo iyada oo geedka walkas yeeda han difaacday walkas yeeda geedka laantee geedka damay roogi lahayn sida dadka badan iyo sheegahaya waana saxa war haddana sheegahaya leynaya eedamastin. Haddana waliba sii guda galaane dhinigii iyo macallimiintii koorsada geedka laantiyo qosooma lahayn.
Ardayda qoriitii gabdhoon iska jiraan xilkaska iyo hanraabta macallimiinta koorsadan hawadi maybasan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaan bacdishe, wali la eri fadi hore lan eri, may hiriyanan hadale maani hirimeen hadaloo la eri. Mayba marka hore jeela intii ardaydan hambaliyay oo hadda qalin jibiyahaya yoo iska jiraan qaybta 6 bilood iyo qaybta halka sen. Congratulations, guys, for your efforts. Tan kale, mayba xusid mudana geeka intii maalin taariikhi eta oo sameeytay Jaamacadda Baay iyo ardayda hadda qalin jibiyahayta iyo macallimiintii aan ku wargali intii ardaydan geeka qalin jibiyaan. Sababta ee mayba waa koorsadii ku horeeytay oo noocan eh diplomas eh oo Baydhabo mise gobolkan Baay laku qabada oo xafladii geekuna roogna, taasna maalin taariikhi eh oo xusitaan mudan. Mayba eed eedan ka faraxsanaa, sharafna in ee anoo ka hadalo magaca macallimiinta oo kooskan iyo maamulka Jaamacadda Baayba, mayba sharaf in ee intii un ku qeyb nagna safarkan dheeray ardaydan oo diplomas ka dhammaysadeen oo waana an suurtowdi geeka intii qalin jibiyaan. Eed eedan ka faraxsana mar koowaad, mar lamaad intii aan macallinkiin nagada. Isin laantiin unina macallin ma nagda lahayna. Una laantoon isin geeka arday inta laku xusahayo mise qalin jibiyaan ma nagda fadna. Tan kale tusaale nagden, mayba tusaale nagdena ardayda ku nool magaalada Baydhabo i dhammaan gobolka Baay. Sababtee mayba la aaminsanaayey macallimiinta gobolkan intii wal bara korna, ardaydiyoona wal barada korna. Laakiin geeka mayba xaqiijinay dadka mas'uuliyiinta gobolka Baay mise mas'uuliyiinta Baydhabo hortii oo ka xaqiijinay, media hortiis ka xaqiijinay intuuna ena macallimiin wal bara koro, ardaydaanuna in ardayda walbarada korta iyo oo gobolka rooga. May kale xusid mudana intii waalidiintii isin hasan qarash garayti, hasan dhiirigeliydi, hasan macnaha confidence garayti mise motivation hasan siidi sidii isin walanbarada lahaytan. Yoona mayba tusaale ayna waalidiin badan oo kuri i gabdhown camal idoon roogdo walbarashada biyahayna, sababtee yoona aaminsanin intii walbarashada ba qiimo lahayna, mase kuriiti i gabdho hoolo kale andiraan fadaayan walbarasho hayna. Waalidkiisan san dhalayna taariikh ya suubiyan, mayna tusaale ayna waalidiinta kale oo iyaaldo idarooga. Tan kale, mayba kale siin sheegay ardayda gee qalin jibiyahayta, wal isin siin hor surmu kormale, goolkiisan fadaasan ka deertaan. Sababtee maybuwa may leeray, long journey start with a single step. Kan good start, insha Allah may rajeeyay achievement isin geeka deerteen, it is the first of many achievements to come. Sababtee maybuwa laa horta kow lama ero, tanti kowda boorsada keliya, ani sartan tan ka shaqaysada, ani sartan inta ku suruntiya, tan maybuwa achievementigii mise goolinku horreyti oo kow nagada doonto kumanaan ha dareera. Hadalka badi amale ha gebagabeeye, mayna ha gebagabeeyey, maysan eray goolin wal isin, goolkin intiisan deertan wal siin hor surmu korma jara. Madii aan saasan lahaa dadka qaara, ana jaamacad dhikada faday, laakiin dhibkan ay haysada kaleeyin, mise Xamaran baa faday, wadanka baa ku taba faday, jaamacada gobolka ka beeri faday, beesa ma haysado kaleeyin. Geed lagu bilaabo may ogaadase, intiba caafimaad qabta, wal ada goolka kiiga oo horsuma kormale, laakiin adalay hamiga yar. Dhibaatooyinka aad haysadaan, mayba ku xoog badana hamiga aad leeta. Haddii hamiga biyeriye, hamigiga aad yeriye, mise dadaalka aad yeriye, markaas marka dhibka haysa. Tusaalaha labaad, una dhan ogna intuun dhimadaan, antuun dhimadaan ogna, dhimashadaas kudibna nolol jarta la is xisaabiyo, iyo osaas hata geeka lagu yaabo, walaan Ilaahayna fari, intuun badan aan sameeyahayna, mise haddii un sameeyano xataa awlaad korsadaano, shaqaysadaano, walkasta samaysadaano, oo intuun dhimada doonto. So, adoo qibta intaad dhimada doonto walkasta sameeyahay. May intaad ii badan erwaay iyo dhimadahayna adduunyo, walmani taraaso masaajidka ka jiraan idalay rogan maylan erwaay. Oo aad markun dhibkaas dhimasho walku wiin majaahilaan adduunyada, inta dhimadaas ogdo, saasadana dhib man aragna dhimashadii, aqbal. Dhibaatooyinka hata geega ka haysadaan, goolka koo hor surmahayana aqbal intiyo jiraan.
Laakiin halka shay lan baahanta maybua anti ada dhibaatadaas naftiya ku yaabi, embrace the challenge sare qaar si aan ku yaabiyaas. Haddii dhibka markasta inag nagdo wadaragaas, and one day mise 1 second mise 1 hour dhibkii aad kahaysadi maka ciribtiro kor, laakiin routine intii aad kuweelda markasta ka nagnagda wala ada ka dhibaaya sidii ada macnaha aan ciribtiro lahayd. So time kan diri, and thank you for being attentive, and once again, congratulations, and I wish you the best for your future ahead.
Eeda mahadsantiin. Haddana weli marka sharafteena sii dareerna waliba weeray weriye Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan Musharaf oo kumid ah Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportiska Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ee xubinta firfircoon ururka suxufiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdinaasir Musharaf, falyatafadal.
Ardayda inta fadhiyada geeka hambalyo yalaa kuwii kow jeer anoo hadalkan dheerayaan hambalyadii bes ayaan taasurumi jaamacadda Bay waliba loogsanyaa. Haddii aanan qaldanayna, haddii maamulkan oo jaamacadeed inta fadhiyo horaan lahada, waa jaamacadda firfircoon oo aan ero kor oo ku jirta gobolka Bay. Sabab ay doon haddii Ilaahay era jaamacadda Bay soo ogsugna waliba jaamacadda dadkii aas aasi intiyo macallimiin ha saaran booskii shan macallimiin geliyaan, markii dambena heer dowladeed guduba oo ku mid yahay wasiirka Injineer Axmed, wasiirka federaalka. Marka haddii geedka diploma lagu qalin jibiyahay, batchka lamaadna nas diyaariyahay, ardayda hortay fadhiyada welibaana kala dardaarama lahay, niyadda geli ama maanka geli anteeda geeka ata qofkii jaamacadda Bay ku qalin jibin lahay, marka dambena Injineer Axmed bedelo lahay, inkastoo maadaama uu si booska dadku bedelay waana dad kalena jeedaan haddii Ilahay raali ku nagda. Jaamacadda Bay University waliba jaamacadda keliya oo magaalada Baydhabo ka taala oo dhinac kasta walbarashada iyo weliba hanaanka dowladnimo bas iyada ku qayb qaadadaasa. Weliba ogsanaanti Injineer Axmed iyo weliba Injineer Ustaad Cabdilatiif iyo weliba Doctor Yusuf iyo weliba Jibriil Aadan iyo kumid tahayeen aasaasiyaalka jaamacadda Bay University, haddana iyo idin kumid ee xubno sarsare ee dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Axmed, Injineer Axmed oo use wasiir ku-xigeenka batroolka, Cabdilatiif oo xubin kumida ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Jibriil oo walbarashadii ah, iyo weliba islamada Doctor Yusuf oo isna kumid ah xubno sarsare wasaaradda caafimaadka. Marka niyadda geligeekantii qofnikii diidi kornaantiyada jaamacadda Bay wala ku barato, kuqalin jibido, bara ada doctor nagato bedela Doctor Yusuf, bara ada ku qalin jibido kuliyadatiida ooda bedela Cabdilatiif iyo weliba Injineer Axmed. Marka waliba markaasi siyeedanka faraxsanaa anti geeka HR oo aan ogsana anti iyo kumidata meelonka fayla oo wala ku barada ama qofki markaasi ku qalin jibiya ani sare kora, waliba ka beeri kora dhini kasta, haddii aada lahayd shaqada, haddii aada lahayd macalinimada, iyo weliba haddii aada lahayd ha ku muuqdo bulshada naftiya. Marka waliba siyeedanka dhiirigeliyay ardayda geeka qalin jibiyahayta antiyo niidiyo iyo weliba hamisho intaan ka kahayn ooyo kasii dhiiradan antiyo sii wadan walbarashada si barayo nagadan haano ardayda kale hagajinida jaamacadda geeka ogsugna walkasta boorka ayaan sharaxo kora. Ardayda geeka sawirso kadegyihiin waliba kumidata hamiyo in badan sugaayeen antiyo inta laakadajiyo geekana xafladooda lasakooyo. Waliba tan muujiyaase anti ardayda kale oo hadda dugsi sare ku bahayta yoona ka dhiirada doonaan ardayda geeka galanjibiyahayta. Waa jaamacadda amaanti ama goobo koro sidaas sheegay, waliba waa jaamacadda Bay waliba kore ilbogkafeedu, maadaama aan kow hadalkay ka bilaaway antii aata meelogyaanaata indhooga kafeeda meel inay walbarasho markii leera geeka dareema koro wajiidin farxadda ku muuqata kii kale jibiyaha iyo weliba kii kale. Mahad oo dhan waliba laha maamulka jaamacadda iyo weliba macallimiinta muddada sanadka ah human resource anti geeka inta deersiyan iyo in badan markaasay handhabar adeegeen. Ogsana mas'uuliyadda saaran maalinka waliba kuwiintantan saaran ardayga, waayo ardayga waliba ka xisaabtamay geeka inta habaho galaas fadheeda, laakiin macalinka waliba ka xisaabtamay galaaskaas, laakiin wad xisaabtamay walyaabo ilaala fadheeda lahay oo usiina lakooy lahay ardaydana markaasay usiina lakooy lahay. Marka hadalka madheerayo kuwii kow jeer hambalyo yasan lahaa.
Soo qaybgalayaasha salaamaya, salaam salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda maanta qalin jebinaysa ee bartay maadada human resource management ee ku takhasusay diploma ahaan, aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waa maado aad iyo aad u muhiimsan, macnaha dhanka shaqaalaysiinta, muxuu ahay, ururada, organizationada wax weyn ka tari doonta. Waa arkeen maadada macnaha aad ay u muhiimsan tahay.
Waxyaabaha muhiimadda ka mid ah waxaa ka mid ah in organizationada qaar ay ku fashilmaan markay wax shaqaaleysiinayaan. Haddii laakiin ay ogaan lahaayeen ama maadadan ay baran lahaayeen, fashil ma imaan lahayn. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas, waxaa u sababa ma sameeyaan wax la dhahayo HR plan. HR plan waxay ka hadlaysaa meeqa shaqaalan haystaa, meeqa shaqaale ayaa u baahan doona for future. Laakiin waxaa la sameeyaa in waxyaabo badan la soo dejiyo, dadkiina macnaha la shaqaaleysiiyo, shaqadiina la dhaho dibaa loo dhigay. Taas marka waxaa u sababa in organizationada qaar ha small ha noqdaan, large ha noqdaan, waxaa waaye ma sameeyaan wax la dhahayo HR plan. Markii shaqada, for example, wuxuu haysta isla ayaa la isgareeyo, qofkii la shaqaaleysiiyo, saas loogu haraayo. Waxaana la sameeyaa waxa la dhahaayo shaqadii ayaa design lagu sameeyaa. Markii design la sameeyo, qofkii lasoo shaqaaleysiiyo oo waxaa la sameeya waxa la dhahaayo recruitment. Recruitmentiga kadib, qofkii markii meesha ku habboon oo shahaadooyinkii waxyaabaha la aruuriyo, waxaa ku xiga waxa la dhahaayo selection. Selectionka aad uu macnaa muhiim yahay, waayo qofka qualified candidate meesha soo apply gareeyey uu ku habboon yahay selectionka. Selectionkaas marka wuxuu ka hadlaa the best one, qofka ugu wanaagsan ama xusho macnaha. Markii qofka la xusho, sheekada khalaas kuma eka. Waxaa ku xiga waxa la dhahayo orientation la siinaa. Maxaa orientation loo siinaa? Waxaa la bara companyga la bara ama hay'adda la bara ama waxaa la bara waxa la dhahayo organization. Organizationka haddii uu weyn yahay, qofka shaqaalaha loo qaadanayo, ama hadduu large uu yahay, waxaa la dhahayo HR specialist. Haddii organizationka uu yar yahay, small uu yahay, HR generalist ayuu u baahan yahay. Marka waxyaabahaas farq weyn ayaa udhexeeya, wax badan ayaad kasoo fahanteen saan filaayo. Markii qofka orientation loo sameeyo, companyga la baro, xitaa waxaa lasoo marsiinaa iridda waardiyaha la marsiinaa, sababtoo ah shaqada waxay leedahay role wax la dhahayo, duties, responsibility leedahay. Laakiin maanta isku dhex yaaca jiro, qofka rolekiis ma yaqaano, dutieskiis ma yaqaano, responsibilities ma yaqaano. Haddii intaas la fahmo, waxaa waaye qofkii maxaa waaye wax badan ayuu ka qayb qaadanaa in wax badan uu kusoo kordhiyo waxyaabahaas. Markii ilaa xitaa markii la baro shaqaalaha la baro, xitaa waardiyaha uu ku jiro staffka ayaa waxaa ku xiga wax la dhahayo training la siina, sababtoo ah company kasta, organization kasta waxay u baahan yihiin muxuu ahay waxyaabo tusaale ahaan software ay ku shaqeeyaan jiro. Qofku uu cusub yahay, waxaa lagu train gareynaa, for example, waxa companygaas uu isticmaalayo. Sida aad Hormuud markay qof qaadato, training u sameeyaan. Khalaas ku eeg human resource management. Qofkii macnaha waa la shaqaaleysiiyey, waa orientation la siiyey, waa la tababaray. Waxaa ku xiga waxa la dhahayo tusaale ahaan employee safety. Qofki waxaa geystay working conditionka uu ku shaqeynayo, qoraxada ku dhacda qofka, waa problem, waa dhibaato. Hadhow yaa la weydiinaa marka work conditionka oo waxaa laga wadaa tusaale ahaan employee safety, muxuu ahay caafimaadkiisa. Qaarkood waxaa siiya waxa la dhahayo health insurance, macnaha caafimaadka xagga caymiska. Kan u dambeeya, inta badan Soomaalida burbura laga, laakiin mala sameeyo. Caalamka sida hadda Maraykanka ku horumaray, compensation waxa la dhahay. Compensation maxaa waa magdhab. Hadda waxaa uu shirkadaha kusoo waxaa kamid ah Hormuud, commission ay bixisaa. Qofki waxaa la siinaa bonus. Bonus maxaa la wadaa? Extra money. Qofkaas marka weligiis turnover ma sameynayo, shaqadii ma ka tagaayo, weligiis wuu joogaa. Marka aadan salaama, waan idin hambalyeynaa dhammaan ardayda iyo marti sharafta. Marka waxaan ka mid ah macallimiinta jaamacadda Plasma, khaasatan waxaan u qaabilsanahay HR officer. Marka waan idin salaama, waan idin mahadcelinaa jaamacadda Bay dhammaan ardayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ustaad kumid ee ustaadintii geeka handhabar adeegay xafladun geeka wanata fadhina muddo hal sano ee dadkii handhabar adeegay niila fadhiyan geeka waliban weeray Ustaad Cali Aadam Xasan oo ka mid yahay macallimiinta koorsada geeka laakiin
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، dhammaan dadka ka qayb galay xafladan sharafta leh, lan walba magaashay iyo mansabkiisu miilanka fadhi, mayba siin salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahi subxaana wa tacaala yaa mahad isku leh, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam yaa ammaan leh. Runtii hambalyada iyo lamba fariinta dirahay eediyada ka faraxsana inay sheerkaytan wali farxade. Ardadan ta fadhiidayoona may lahaa really anigana kumid ahay macallimiinta halkasina ardadaasayt walan dhikaasi. Eediyadan ka hambaliyeeya, waana eediyadan ka mahadnagay fursad yoona siyan iniin walan dhig. Ilaan lanka hadobus janis niyo koy wali bar walko dhigansadoy lanki kasii micnaasha lan janis kasiiyo. Ilaan dadka meeraan qur'aankaasi mako akhrisadaa kuwi Hooba suuqal fadheeta, niyo HR wal badan ku kasay lan sheego haysana waa. Sabab leemilo ku burti. Xogaa yar problema kiinagadaas. Un naftirkan fursad oo ma helnay ka firdi baako. Wal badan ha barani, ardayda shiriiri oo ku baradaan. Ilaan walbarashada wal oo ha dhamaado, madian jaamacad ha dhamaay, wal meelay ka kaimeen. Waa wal oo continuous sii dareereen. Haddana may rajeeyana koorsooyin kale ama dibloomooyin kale siduuna hataba sii wadno oo qorsheeyaan inaynu sii wadno. Sababtoo ah cilmo muhiimadiis marku dherigo. Xadiidka Nabiga sal alay wasalam may ku mid ahay sadaqada jaariyada madii lagu hadlo waxyaabaha gohaan cilmun yuntafacu bihi, cilmo oo laka intifaaco. Ardada oo bilaangi magalkiisa jarta oo kun aragna xafiisi oo HR managers ama HR officers ama HR coordinators ku yihiin kaseen adduunyadu wareegtuwa. Ardayga shalay wal habaraadka aragtu soo professionki aan habarti weliba sidii la hambari si edable edeb daro ka shaqeeyo micnaasha mayb waa farxada dareemas. Ileen maalin may leeray ama dadka Qur'aanka dadka tufaaya tufta walka ka hiya ka farxaya. Ileen ankoobakii tufo nin unugeeda halaya ka tufti hafaylaada umileed waa happiness waa kilimi yeli farxada dhimadaay. Unuun farxad meela dhimadu doonne dadka geeka hata dhamaayana ley madi un aragna whether public or private or humanitarian or somewhere else oo ka shaqeeyaan HR ama fieldigan HR professionals oo nagadeen. Ustaadka toorey wala ku sheekayay ardada kulli wala baray waan kordaaya. Waana dad un ka qanacsano gee koobalan dhiiba fieldigaasayti HR ke iniyo si faylan ka shaqeeya koran dad ha kubaha koran yihiin. Weliba haddana kala xisaabtan weliba shaqaalaha kaliya oo maamulaya, ilaa meel ray employees are the most valuable asset of the organization. Organization kasta dadkan ka muhiimsan bini aadamka usahayso. Hoo bini aadamkaasi si faylan maaray, si faylan motivate garay, recruitmentiga marka kood lahan qalana oo lankin qalami selection criteria organization ka degsan. Ilaa madi waa la recruit gareeyo oo dadka ha apply gareeyaan shaqadii ada post gareeytay luuqada aan qaadanayo kulli kasaayan dadka HR ka baray oo wal waqti lah ka geliyahayan. From that stage inuu ku bilaabo planningkii oo eraan waqti shaqaale nooceen baahan ay buuyi kor adoo dhakhtar baahanta lan nurse ee magaaladaas. Haddii aad qaadato micnaashe lankaasiyta shaqadii dhakhtarka oo u fadi makiin qobda kor. Ardada marka jaaniskiyo heleen wala isin hata barateen wal yar wala kor oo solon fiiri may eed ugu leedan doonana madii fieldiga shaqada galaan. Sababtoo ah statistics may jartay 70% lanka experience waa ka barday, 20% lanka supervisor ka kinga ama madaxda kinga kin sheegay, 10% waxyaaba aad baaradaas weydiiyaaso. Hadda wala aad barati kasaas, laakiin fieldiga shaqada madii aad seeto weli eed un baradaas eed hoob recruitment samayto lanka aad shaqaalaysiin on board anaga contracting la awaad gare orientation iyo ilaa iyo organization ka biirido appraisal sheet qiimayto laakiin nagada lan successful oo qalab in shaqadan la sii markaasa lankuna meel eray waa HR professional lan oo shaqadan HR ka ee kasow. Dadka dafdii runtii dad eedan ka kalsoonyu mustaqbalkana ku rajayaa inuu nagadan dad oo HR analyst eh oo adduunyada jaraa'idada HR ka la xiriir dad war ku qor kor caseska HR ka la xiriir xallin kor, analyze garay kor, go'aan ku diiri kor. Yoogo weli lahan ka dari dhiniga iyo shaqaalaysimida madi Soomaaliya lagu hadlo. Soomaaliya maylena waleero law number 11 1970 la bilaab. Law number 11 waa qaanuun caan eh wala isku hadlo maybwa labor law waa. Qaanuunka saydi shaqaalaha markii ka dambeysay waa la revise garay 2006 ay magaalada Baydhabo, dowladdii Cabdullaahi Yusuf. Dowladdaasaydi baarlamaankiisha oo Shariif Xasan gudoomiye baarlamaanku hay iyo revision ka samayti qaanuunka sayti waa hata qaanuunka shaqeeyahayo. Dadku saameeyo inka badan dadka civil servantska oo dowladda shaqeeyo. Anka jaarka ciidamada iyo dadka kale oo private. Qaanuunka sayti dad walbadana ku fahmiyey oo HR context madii la bardo lanka wadanka isku noolyiin qaanuunka shaqaalaha wadankaasi degsi inuu isfahamsiiyo. Kulusho dadka sawata level A, level A B, level A, dhammaan levelada dowladda iyo hata ka shaqeeya hayta iyo disciplinary processka naftirsha oo lanka shaqaalaha ee dowladda shaqeeyo, even leaving usuleeyahay hataa sick leave, unpaid, kulli qaanuunka sayti dad ha akhri. Haddana may eedan rajeeyay in si akhriyaan law number 11 walbada nagu fahma. Hoobaad HR Soomaaliya lagu fahmta fadaas ini law number 11 aad akhrido. Maykii suurta geliyey qaanuunka sayti inaa walbada fahma oo hadhow haddii Soomaaliya HR lagu hadlo aad wal difaac.
Tan kale, maadooyinkan ka gaaban oo la bardo, short courseska, muhiimad badan siinay. Hadhow shaqi galaas adooba jaamacad leh kubadi dibloomooyinka gaabana adan wadan, employability-ga war dhimaas. Ilaa adduunyada meel ka xisaabtamay waleero lankan adaa shaqaalaysin employable ya, langna shaqaalaysiiko awoodin leya inis walaan qoro. Marka maadaama isin ka ekaan ini isin jaamacad lay dhigtaan ama iskool lay dhigtaan, really may samayteen something different. Ardayda isin siinamide geeka mahel jaaniskan isin heleen. Jaamacadda arday badan dhikadaas, magaalada arday badan roogta, iskoole arday badan dhikadaas. Ardada hata kooytay jaamac dhamaysatay koorsadan oo human resource management-ga, runtii meel laga koray dad nukhbe oo ha ku dhex baxay bulshada, hadhow nagada koran dad bulshadiyo walbadan ha ka kordhiyo. Marwelba maysiin kala taliyay, hooba koorso online hata ka helo korto ama hooba oo distance learning ama classroom aad xaadiri korto, si kastoo aada jaanis leta, you have to take the advantage of every minute. Hal daqiiqii khasaarna la faa'iido adduunyada. Hooba the advantage of every minute aad haqaadata, micnaasha hadhow madii aada lanka horbardi aad nagata meeraas niyo madi aan yaraya madi aan sahay faylaada fadi koorso noocan ini aada baro ama madi shaqadoo aada hella HR niyo hata HR bilaabay hata ha baraday waa micnaya kiin sameeyas male. Still you have the opportunity. May faday ini sii wadaan hata diploma ka egdan, haddii bachelor ku helo kortaan, haddii master ku helo kortaan, ini horan sii dareertaan. Tan kale aan siin kala dardaaran fado may kuwa ini buwaagta HR ka la xiriirta afeedan. Sababtee buwaagta sayid walbada markii ziyaadiyaan cilmigii wala iskoolka laakiin sheego ama wala fasalka macalinka jaanis uusan helo halka sac mee maadada shileedi intaasi. Maadada may ku koobantaa buwaaga leta, article leta, walbadana leta. Guud ahaan horta may siin ka dhiirigeliya ini nagatan dad wal akhriyo. Wal akhriska micnaasha faa'iido badan leeyahay. Hoobadan wal akhriyo nagata may beetaa lan walilaha dhaafino og tan hatiroogin fahmo kor, meelolin jeedo taxliili kor, forecast samey kor. Laakiin hoobaad walan akhrina oo HR ama wala xiriir ama baran, micnaasha meetaa lan walban fahamsanay. Marka lama feeling isu baradahay oo use hobby ley oo jeeliyo eedan xiisayo, meel lagu faday news eedan akhri. Especially ardada hata tafkiir may ku fadaani maadaama HR wal ku bilaabay in horan sii dareeraan. Istiin una macnaha jidka siin aftiinin lay. Ad meel faday marka lanka ka dareero jidkaasiintii maraw ini ada nagad. Oo maadadan macalinka aad ka baray kubadii korta dhow oo suuqii korko isnaftirka jiiri geliy korto. Hakiin bilaabi laakiin iniis adiis isku mid haatan mee. May fadaani dad noo badiyo oo maadadan professionalist inta badan meela saari inilisiin ku dhaxay. Kulligiisa inta un badantii may rajeeyaan inay nagatan dad walilahabadii ku faa'iidi doon. Xataa Soomaalida bariis lay ku fikiraasay ku bariisay sidoo kale hataa hoob suuqa galan oo hadhow ka shaqaysan karo. Ileen hadhow shaqa HR la dhaji lan diploma human resource management wade iyo lan wade isku mid nagadayn. The selection criteria education ka may kumid ah lanka walaa usaha apply gareey lanka sawaya. Hoobaad diploma noocan wada erta oral test iyo exam writing ka la ko qaada. Adiba nagadaas hadhow su'aalo lagu warsado se onboarding lan samee ama se staff recruitment se lan samee, meeli la ku bilaaba kasaas, meeli laga dhamaaya kasaas. Taasaytina may la faday marka dad hadhow ku shaqaysada kor adduunyadiyo ini nagtaan. Marka eedeeda amaasanti kulligiin mahadnage. Wish you for a successful career ahead. Really, you have did well and earned a diploma. Thank you very much.
Batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Injineer Axmed Yantani la fadhi oo ku mid ee boardka jaamacadda Bay University Yantani la fadhi uu si barnaamijkan iga gubaayi doona.
Bacd salaam, marka hore Ilaaha mahad iska leh, Ilaahay suuro geliyey annagoo nabad qabna, hurdi fiican soo hurdnay, qorshihii xalay aad ku hurdnayna saaka Ilaahay noo hirgeliyey ee ahayd in xafladdan quruxda badan ay soo agaasimeen bahda Bay University inaa isugu imaano. Ilaahaygaasa mahad iska leh. Sidoo kale waxaa mahaddaas gaarka iska leh cid kasta ama qof kasta oo juhdi geliyey ama waqti ku bixiyey in xafladdan ay hirgasho. Runtii hadalladaa dhihi lahay horteeda waxaa dhaheen asxaabta iga horreysay. Dabcan 20 sano ka hor wixii la isugu imaanayo iyo maanta wax la isugu imaanayo waan dareemi karnaa. 20 sano ka hor waxaa isugu imaanaynay qabiil iyo wax la dilo. Maanta waxaan isugu imaanaynaa dowladnimo iyo waxbarasho oo iswada, waana wax ugu fiican ee waddankan ugu fiican ee adduunka anaga inaan wada naqaan. Waddanka ugu fiican markii la yidhaha America aan dhahno oo ku horumaray. Runtii Baydhabo markii la fiiriyo waxbarashada markii dib looga hadlana, kulli markhaati aan wada nahay taariikhday soo martay. Runtii jaamacaddan Bay haddii dib aa ugu laabto, waxaa la fur 2013-dii. Furitaankii 2013-dii markii la furaayena, waxyaabaha loo furo waxay ahayd baahi xagga waxbarasho oo ka jirta gobolka. Cid kastana oo maanta meeshan fadhida, maalinkaas meesha wax kasoo bilaabo oo 5 sano ka hor iyo maanta bulshada waxa u qabanina markhaatay ka tahay. Jaamacaddan waxaa lagu bilaabo guri shan qol ah, maanta waxay degan tahay laba guri oo ka kooban ilaa qiyaastii 20 qol. Waad dareemi kartaa qalabkii maalinkaas yaalana qalab ka duwana maanta yaala, ardayda maalinkaas joogtayna arday ka duwana maanta joogta, ardayda maalinkaas lagu bilaabina waxaa ku faraxsanna maanta inay ahaadaan dadka, maxaan ku dhahaa, maanta bulshadooda u adeegaya ama service providerska ah. Runtii ardayda maanta inta loo fadhiyana tiradooda runtii aan ku qiyaasayo ilaa 60-meeyo. Dadaal badan ay soo sameeyeen muddo, qaarkoodna 6 bilood, qaarkoodna hal sano u soo dhowr adeego. Waxaa laga yaabaa ardayda 60-ka qofood ee hadda dhamaysatay inay ka badnaayeen, maybe tiradooda inay gaaris 100 laga yaabo, laakiin Ilaahay wuxuu suuro geliyey in 60-kan ay dhamaystaan. 60-kan marka waxaan ku tilmaamay inay leeyihiin 60 qofood oo geesiyaal ah, sababtoo ah dadkii la bilaabay way carareen, way ka tageen jaamacadda. Waxaa laga yaabaa sanadkii ama 6-dii bilood meeshii ay joogeen ayaga derbiyada inay fadhiisteen ama derbiyada ku laabteen. Runtii waxaa leedihiin hambalyo, waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida la sheegay, waxbarashada sideeda ma dhamaataba. Waa sida, maxaan ku dhahaa, wax la bilaabo oo dhammaad lahayd. Waxaad dareemaysaa 2013-dii ayaa masterkayga dhameeyay. Waxaa galaas iskula jirna waqtigaas, waxaa jooga waddan Bangladesh la yiraahdo. Waxaa galaas isla dhiganayna waqtigaas nin da'diisa qiyaastii aan ku qiyaaso 70 sano. Ma laga yaabo qof Soomaali ah in 70 sano galaas uu ku dhigto? Waxaa aaminsannahay in haddii mar 30 ama 35 haddii la gaaro in waxbarashada ay dhamaatay, laakiin saas maaha. Waxbarashada bilaaw leeda, laakiin dhamaad maaha. Marka waxaan rajeynaa ha isdhihina halka sano ama 6-da bilood aad dhamaysateen, ha isdhihina, maxaa ku dhahaa, wax walba waa taqaani ama wax walba waa dhamaysteen. Waa bilow oo u baahan dhamaystir. Waxaana loo baahan yahay wixii aa barateenna in bulshada lagu anfaco ee keliya ku koobnaanin shaksiyadaada ama sida saaxiibkii Cali u yiri in beriisa ku buriso. Cilmiga ugu fiican waa midka adiga aa barato, kadibna dadka kale aad ku intifaaco ama Aa wax ka siiso ama aa barato, kaasa wuxuu yahay cilmiga naafica. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, dad badan oo fursadda helina ama xaafadaha jooga ama meelo kale oo ka wada shaqaysaan jooga in loo faa'iideeyo. Adinkan, insha Allahu tacaala, waxbarashada meesha idiin joogto waa kasii wadaan oo maxaan ku dhahaa ilaa heer aa ka gaaraysaan baasha la sii wado, insha Allahu tacaala. Runtii sidoo kale waxaa mahad gaara u celina saddexda macalin ee sawirkooda meeshan ku yaala. La'aantood, sida la sheegay, meergeli lahayd koorsada. Runtii juhdi badan ay ku bixiyeen. Ardayda waxaa laga yaabaa inay ugu tageen meelo badan oo kala duwan oo public placeska ah, sida iskuulaadka, suuqyada iyo meelo kala duwan inay kasoo aruureen laga yaabo. Ujeedkooda ma ahaynin runtii in wax laga faa'iido. Waana dareemaa in wax badan oo baahi inay kusoo shaqeeyeen jaamacadda Bayna. Intii ardaydan maxaa ku dhaha wax la baraayana, macallimiinta si gooni fan ugu bixis ma jirin, laakiin waxay garawsadeen 60kan qofood inay bedeli karaan xagga shaqada iyo sidoo kale inay bedeli karaan shaksiyaad badan oo maanta darbiyada fadhiya inay ku daysadaan iyo ayaga wax bartaan. Waa ku mahadsantihiin juhdiga fiican ee aad bixiseen. Waxaana rajeynaya, insha Allahu tacaala, in ajri Ilaahi idinka siiyo. Idinkana, insha Allahu tacaala, ardayda wax la barayna in dadka kale idinkana gaarsiisaan. Intaas kadib waxaa laga yaabaa, sida lee sheegay, ardayda meesha ku jirto oo juhdiga bixiyey qaar kamid ah in ardayda ay yihiin iskuulaadka soo dhamaystay, haddaan qaldanin. Runtii jaamacadda Bay waxay u furan tahay cid kasta oo goboladan Koonfur Galbeed iyo cid kasta Soomaali ah in wax lagu baro. Jaamacadda runtii ardaydii ugu dambeysay hadda ka qalin jibisay, waxaa laga yaabaa dad qaarkood dabkooda dansanaay in jaamacadda waxbarasho free ay siisay. Maantana dabkooda uu daaran yahay, ayagana maxaa ku dhahay ku intifaaceen, bulshada kale waxa kusii qabtaan. Sidaas lamid ah waxaa rabnaa, maadaama ardayda juhdi badan ay soo bixiyeen, dadka qalinjabiyaasha ah ee iskuulaad ka soo qalinjibiyey in 50% jaamacadda iskaan uu samayn doonto hadduu Ilaahay raalli. Waa ardayda soo qalinjibisay ee iskuulaadka soo baxday jaamacadda Bay, waxaan ballan qaadaynaa in 50% iskaan uu samayn doonto hadduu Ilaahay raalli. Anigoo ku hadlaya afka boorka jaamacadda Bay. Sidoo kale jaamacadda Bay saa idiin sheegay waxay taagan tahay cid kasta oo maxaan ku dhahaa dadka Ilaahay isku mid kama dhigin, sida farahan ay u kala sareeyaan oo ummaddan u kala sareeyaan. Cid kastoo dhibaato ama baahi gooni qabtana, insha Allahu tacaala, jaamacad si gooni ugu tacaamuli doontaa. Waqti khudbaa la jooga, waana mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cid kastoo meesha maxaan ku dhaha waqti soo gelisayna oo marti sharafta ahna ayagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waqtigii fiicnaa kusoo bixiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, aan ku